Qodobka saddexaad aan rabo inaan ka hadlo oo ku saabsan emotional abuse oo waalidka ama labada qof oo maaragtay nolosha wadaaga ay ku dhaqmaan, waxaa ka mid ah waxaan la dhahayo in maaragtay waan kasoo hadlay qiimahooda inaysa ay tusin, inaysa qiimo la-aan ay mar walba dareemayeen, low self esteem. Qeybtan waxay ku saabsan tahay ilmaha markii oo waalidka shakhsiyadda ka xanuunsan ay korinayaan oo qiimo aysa tusin oo quality time la qaadanin oo mar walba iska maqan yihiin. Maqnaanshahana ma aha maqnaansho physical, mental inay u maqan yihiin iyo emotional ahaan ay u maqan yihiin. Qodobkan saddexaad wuxuu ku dhacaa caruurta gurigaas kusoo korto. Caruurta waxaa ku dhaco either inay stress iyo waxaa ku dhacaya ilmahan buuq iyo stress ku dhacayo, inay appetite lost noqdaan oo wax cuni karin, iyo inay noqdaan ilmo overweight oo cuntada aada maaragta cuntada iska daba cuno. Marka ilmahan calaamadahaas marka ilmaha ku aragtid, cunug cuntadii lagu kari laayo wax cunaynin ama cunug cuntadii maaragta laga ilaalinayo, labadaas noocbo ilmahaas waxaa haysto xanuun ruuxi ah oo waalidkan ay ka qaadeen, oo because waalidkana shaqsiyadda ka xanuunsan oo ilmaha emotional ahaan u abusayo. Marka waxay ku daminayaan xanuunkoodii, ama cuntadii cunugii ka guuraya ama cuntadii aada u cunaya. Xanuunkii ay dareemayeen. Marka waa ilmo ma garanayaan si ay wixii oola dhiilgareeyaan, waa inay cuntadii iska daba cunaan oo appetite-kii furmaan, ama cuntadii ka go-aan oo iska soomaan, ama cunugii uu gooni gooni goos noqdo oo maaragtay isolation iska galo oo gurigii qol kamida iska joogo keligiis. Buuqii inuu dhibayo cunugii, sensitive inuu cunugii dareemo oo hadaladii u adkeysan karin, emotional inuu cunug iska yahay oo wax yar ku dhibsanayo hore ka ooyayo, maaragtay inuu nafsadiisa naco cunugii, oo hadduu ahaa cunug nadaafad badan nadaafadii naco, hadduu cunugii ahaa cunug waxbarasho jecel waxbarashada inuu naco, maaragtay cunugii inuu dhaho maxaa wax ka baranaya, yaaba yaa qiimo la leeyahay, qofna qiimahayga ma itusaayo, maxaa wax ka baranaya, waxbarashada inuu naco, shaqadii hadduu shaqaysan jiray inuu naco, maaragtay hadduu iskuulkii ku fiicnaa iskuulkiiba inuu iska laabo cunugii. Marka noloshiisii cariiri inay gasho because waalid shaqsiyadda ka xanuunsan oo emotional abuse ah ayaa korinayo. Waalidka Soomaaliyeedna waa u badan yihiin, mana oga. Badanaana waxaan ku daminaa oo dadkii afka oga qabanaa waalid waay maqaldamo, waay hooyo waa maqaldamayso. Hooyadii iyo aabihii ama waalidkii malaa'igaabaan ka dhignay, darajo malaa'igaan siinay. Waalidka in baari loo noqdo diinteenaa na farayso, waalidka in loo wanaagsado diinteenaa na farayso, laakiin waalidka waa inuu ilmahan uu dhalay waa beer uu soo tabcayo, beertii inuu si wanaagsan u tabco, inuu biyaha waraabiyo, inuu.